Wareerdhe, waxaa lagu dee dareemay markaa imika Soomaali waxaan ka dhacay Soomaaliya. Markaad eegto, Soomaalidu waa qabaayil, xoolay daaq, xoola dhaqatay ahayd. Intii isku qabiilihiiba daaqa iyo biyaha iyo xooluhu waxaa jira communalism Waxaa ka dhexeeyey intii isku qolaaba wax wadaag baa ka dhexeeyo.
Hawl wadaag.
Dhul bay wadaagayeen, daaq bay wadaagayeen, Ceelkay wada qodanayeen.
Ceelkay wada qodanayeen.
Haddii wax lasoo weeraro, geelayga aniga marka la qaado, kuwa aanu Tolka nahay geeloodii baa la qaaday.
Waa gurmani.
Geeloodii ila waa uu naga wada dhexeeya, geelii reer hebel yaa maali jiray wiyi. Caqliyaddii caynka ahayd oo ku saxa markay bii'adeeda joogto, halkeeda markay joogto iyo degaankeeda markay joogto, faa'iiday ku leedahay.
Waa run.
Waa yani dowlad ma jiro, dowladni ma jirto, wax la yaabo.
Iyadaaba dee dawlad ahayd.
Markaasaa waxaa jira wax guud oo qabiilkaa ka wada dhexeeyaba ayaa jira, oo geelu ka mid yahay, oo dhulku ka mid yahay, oo dhegta magaca sharafka ninka reer hebel wuxuu koolayaa waa gabayaagaygii buu koolayaa matal, oo marka Cali Dhuux laga hadlayo beel baa tirsanaysa gabayaagaygii astura. Markaasaa loo leeyahay ninka astura oo wax looga hubiya ila afkeennii iyo markaa wuxuu tirsan isagii qof looma arkaya gabiya, waxay u arkayaan beesho inuu afkii beesha yahay, waayo markay reer hebel usoo gabiyaan ayuu ka waabinayaa, waa gabayaagoodii. Hadday kuu roo yahay, yani waxaa jira wax saa markaa beesha wada dhexeeya oo yani ay ku kala markaa ku ficiltamayaan. Dowlad inagoo sidaasaba niman reer Yurub ay dowladdu bayna siiyeen, waxa waa dowladnimadan qaata, dowladnimadii baynu tii geela ku dabaqnay. Halkay sartu ka qurbaysaa dowladnimadii baa tii geela biicad dhaqankaa isaga ah ayuun baa la yidhi waa kursigaygii. Hadda sidii geeliiba garanta xogeeya wasiirka tacliinta le, wasiirka tacliintu iminka marka halkaa aad ka hadlayso Jabuuti oo dhan buu yahay, ka Tojoro jooga iyo ka Cali Sabiix jooga iyo mid walba waa u wasiir. Haddii qola tirsato de waxay noqonaysaa mushkil, waayo de mana waxba ma qaban Wasiir qaran de markaa maaha.
qaran maaha.
Yacni calankii iyo madaxweynenimadii baa cadi sheegatay. Ninunba dee Soomaali codun buu ka noqon lahaa, cod buu noqday, cod buu noqday. Coddii baa waxay u qaadatay kursigan geeloodii. Mushkiladdu halka caqliyadda la iska habkalay geela iyagii bay ku leeyihiin. Mushkiladdu waa taas. Marka geelooda ay ilaashanayaan, dhegtii hareertaa la iska taagayaa, ciddii ila geeloodii adigoo wadankii kula dhashay, anoo wadankii kula dhashay oo hadda kursigan la leh, ila waa madaxweynenimo imika anaa la leh, ayuunbu wuxuu qaatay haddaan kaba hadlo nin shisheeye oo soo farageliyay geeloodii. Adigu shaqa waxbuu ka yimi, muxuu ku hadlayaa? Inaga joojiya. Waar waddankaan ku dhashay, waar waata Hargeysa ku dhashay oo berigii ilaa awowgana Hargeysa ku dhashay, oo halkan aad igu timi oo igu qabsatay geelan, waxaad geel adigu haysta waan kula leeyahay. Sugaantu waxay tan u banahayd, war geelan way laga dhaxeeyaa iyo maya annaga reer hebel ahoo. Markaasaa sugaantii iyo ciddii kale taa ka soo horjeedsata. Sugaantoo keliya maaha, waxaa ku jirta xataa intellectuals, dadkii mutacalimiinta ahaa ee dareemay war waxaan ma lihidin ee ummaddaa wada leh ayaa madaxa lagaga fadhiistay. Marka waxay yidhaha hadalkaan ugu dheerayn Afrikadan, waxay yidhahaan ugu dheeraan waa nimankan bahasha geeloodiiba u haystaan. Horta hala yidhaho bahasha ka kaalaya miyigii oo dowladnimadan usan gaalada u haysato ee ilaa sidaa loo fahmo, siday dee gobonimadu siday tahay ilaa loo fahmo, caburintan iyo cadaadiskan iyo ninkan madaxa igaga jibsanaya markaa fikradeyda dhiibto. Hadda mid baa u xanaaqaya miskiin ahoo bakteeya oo saydoo kale ah oo bakteeya oo ka aan u hadlaya ah ayaa odhanaya madaxweynaha iyagii soo hora muxuu uga jeedaa, safkuu ku garaacay, maxaad waar waad bakteyaysaa ayaa tabcaan adaan ku hadlaya.
oo dee
Yani waa halka ay ku jirta caburinteenu, halkay ku jirta sugaanta la caburinayo. Waxa inoo sii dheeraan sheegaya leeyahay war waxa madaxa idinka haystaa deeso balkan miskiinkaa bakteeya feerkay ii haysatay dowladdii ba kana igaga daran. Marka bahashan way iska cabursanaanaysaa ilaa aynu mafhuumka bedello, la garto waxa isay tahay, way cabursanaanaysaa sugaanta.
Sababta keenaysaana aad ku tiraahda caburaada taas sii xoojiya sii keenaysaa waxa weeye.